Bilowga filimka, wiil lagu magacaabay Jihayo ayaa waxa uu ahaa khabiir ku takhasusay jebinta sanduuqyada. Markastana wax qaala ayuu xadi jiray isagoo sii iibin jiray. Weliba si xariiftinimo ku dheehanta ayuu shaqadiisii u qabsan jiray, waana sababta aanan loo qabanin isagoo xitaa 100 mar wax dhacay. Mana jirto cid ogaan karta cid uu isaga yahay. Maalin maalmaha ka mid ah wax uu soo baxay inuu soo xado dhagax qaali ah, kaasoo ku dhex jiray dhismo aad u adkaa. Dhagaxaasna waxa uu ahaa mid qaali ah. Albaabada ku geeda ama dhagaxaasna aad ayaa loo adkeeyey, aad ayayna u adkeyd in la furo albaabadaasi. Laakiin Jihayug si xirfadeysan ayuu ku furay albaabadii isagoo soo qaatay dhagaxii. Waa uuna soo baxay isagoo halkaas ka soo dhaqaajiyey. Laakiin markii uu bannaanka u soo baxay ayaa waxaa ka dhacaya dhagaxii isagoo jabay. Jihayug wuxuu ku khasaaray shaqadii adkeed uu ku soo dhacay dhagaxaani, laakiin muusan niyad jebin. Isla dhagaxii ayuu nashqadeeyey isagoo diyaariyey. Kadibna waxa uu yimid dukaan si uu dhagaxii u iibiyo, balse dukaanlihii halkaasi joogay ayaa ogaaday inuu dhagaxaani been abuur yahay, waa uuna ka diiday inuu iyaga ka iibiyo. Laakiin Jihayug waxaa kale uu ogaa in dukaankani lagu iibiyo waxyaalaha been abuurka ah. Laakiin ninkii Jihayuga wuxuu hanjabiyaa ninkii dukaanlaha ahaa haddii uu dhagaxaani ka iibin waayo inuu u sheegi doono booliiska. Waxuuna ku yidhi: "Ogow, waan ogahay inaad iibiso waxyaalaha been abuurka ah." Hadda dukaanlihii waxa uu ogolaaday inuu ka iibiyo dhagaxii. Ma jeclin aan filimka kaa dhex galo, balse haddii aad weli muuqaalka iska daawanayso aadan noo like gareyn, noo like gareyn, muhiim ayay noo tahay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Jihayug waxaa kale oo la socday saaxiibkiisa. Kadib markii ay guriga yimaadeen, waxay go'aansadeen inay sameeyaan lacag been abuur ah, waxayna bilaabeen nashqadeyntii lacagtii been abuur ka ahayd. Kadibna waa ay soo baxeen iyagoo soo raacay gaarigooda. Wuxuuna Jihayug qorsheynaya inuu markaana xado dhayman, laakiin goobta uu dhaymanka ka xadi lahaa waxay ahayd meel ammaankeeda aada loo adkeeyey, waxaana ku xirnaa kaamirooyin tiro badan. Mana aysan ahayn wax fudud in la dhaco dhaymankaasi, balse waxuu qorshihiisa kusoo darayaa gabar ay saaxiibo isku wanaagsan ahaayeen. Wax uuna doonayaa inay la fuliso qorshihiisa. Wuxuuna weydiinayaa katiinada qoorteeda ku xiran, waxayna u sheegtay inuu aabbeeda hadiid ahaan ugu soo dhiibay. Waxa uuna ku yidhi: "Soo mogood katiinadan inay qaali tahay?" Hadda waxay aadeen dukaanka dahabka si ay wax badan ugu soo ogaadaan. Markii halkaasi tageen, naagtii dukaanka joogta ayaa waxay u miisaamaysaa katiinadii gabadhii, iyadoo u sheegtay inay katiinadan aad qaali u tahay oo malaayiin doolar ay ku fadhiso. Laakiin ogow, waxay iiga damacsiyiin qorshe kale. Kadibna waxa uu miiska hoostiisii ku taraarixinayaa boorso, maxaa yeelay dukaankani waxa uu ahaa dukaankii ay doonayaan inay dhacaan. Wuxuuna si fiican u fiirinayaa qaabka dukaanka, wax uuna xisaabinayaa wax kasta, isagoo xisaabinaya inta qol uu ku kooban yahay dukaankani iyo sidoo kale inta kaamir oo halkaani ku xiran. Kadibna iyagoo saaran gaarigooda ayaa wax u sheegayaa gabadhii in 10 daqiiqo ayay kusoo dhici doonaan dukaankani. Maalintii xigtay, boorsada oo Jihayog uu ku tuuray miiska hoostiisa ayaa waxay soo daynaysaa qiiq. Dhammaan waardiyaashana waxay soo aadiyaan boorsada xaggeeda, waxaana markaana shaqadooda ay bilaabaya Jihayog iyo asxaabtiisa. Waxayna markaana isla markiiba hakar ku sameynayaan kaamirooyinkii, waxayna markaana bilaabeen inay markaasi furaan derbi halkaasi ku yaalay si ay markaana u dhacaan dahabkii halkaasi yaalay. Laakiin asxaabtii Jahyog mid ka mid ayaa jebinaya muraayadda gaariga si uu mashquuliyo ilaalada halkaasi joogtay. Hadda ugu dambeyntii Jahyog iyo asxaabtiisa waxay ku guulaysteen inay markaasi soo dhacaan dhaymankii iyo dahabkii halkaasi yaalay. Aad ayayna ugu farxeen. Markaana ninkii lahaa dhaymanka ayaa ogaaday in dhaymankiisii la dhacay. Aad ayayna u xanaaqay maadaama maalkiisii oo dhammaa la dhacay. Laakiin waxaa kale uu jeclaystay shaqada markaasi ay qabteen tuugadaasi, wax uuna la yaabay qaabka ay markaasi ku dhaceen dahabkiisa, iyagoo markaasi tuugadaasi aanan ka tegin wax caddayn ah. Milkiilaha dhaymankani magaciisu waxa uu ahaa Jo, waxa uuna ahaa ganacsade aad u weyn, sidoo kalena waxa uu ahaa burcad aad u weyn, yacni waxa uu ahaa qof xun oo dad badan laayay. Wax uuna soo qabanaya nin isagoo markaasi meel kala laadinaya, wax uuna doonaya inuu ninkan halkaani ku dilo. Waxuuna markaana ciidmihiisii ku amraya inay halkaasi ku dilaan, balse ninkaana Joa wuxuu isaga xitaa doonaya inuu geysto dhac aad u weyn. Taasina waa sababta uu markaas u raadinaya tuug aad u caqli badan. Waxuuna markaas heliyaa tuugo aad u waaweyn, kuwaasuu xitaa uu soo tijaabiyey tuugnimadooda iyo qaabka ay wax u dhacayaan. Waxaa kale uu ninkaana ganacsadaha ee Jo uu raadinayay tuugadii dhacday dhaymankiisa, taasina waa sababta uu raadinayay tuulida magaaladan ugu aqliga badan. Hadda raggiisii waxay bilaabeen inay raadiyaan tuugadii dhacday dhaymankii booskooda, balse ugu dambeyntii ciidamadii Jo waxay markaana soo ogaadeen Jihayog iyo asxaabtiisa, waxayna markaana ka soo aruuriyeen cadeymo fara badan, iyagoo markaana gacanta kusoo dhigay Jihayog iyo asxaabtiisa. Waxayna markaana horkeeneen ninkii booskooda ah oo Joy ahaa. Ninkii Joy ayaa markaasi commission la galaya ninkii Jihayoga, isagoo markaasi ku dhahaya: "Waanad aniga wax ii soo dhacdaa, taa beddelkeeda waxaan ku sii doonaa 5% commissionkaas." Waxayna ku qasbiin inay markaas ogolaadaan, sababtoo ah waa uu hanjabayaa. Waxa uuna u sheegayaa haddii ay diidaan inuu markaas reerkooda layn doono, sababtoo ah waxa uu ahaa burcad weyn oo naxariis daran. Ninkii ganacsadaha ee Joy ayaa markaan asxaabtii u sheegay in markab ay ka buuxdo lacag tiro badan uu soo socdo, laakiin markabkaasi waa uu istaagi doonaa. Waxuuna u sheegayaa inuu markabkaasi leeyahay nidaamkii amniga dunida ugu wanaagsan. Hadda Joy sidoo kale waxa uu siinayaa tikidyo ay halkaasi ku aadaan.
Dhanka kale, ninkii Joah waxa uu markaana wacayaa saaxiibkii hakariska ee Jihayo, kaasoo ka mid ah asxaabtiisa. Waa uuna iibsanaya isagoo markaasi siinaya lacag tiro badan. Wuxuuna ku yidhi, waanaad isha ku haysaa ninkaani Jihayuga, sababtoo ah Jo waxuu ka baqayaa ninkaani Jihayuga inuu khiyaano. Dhanka kale, waxaa sidoo kale daba taagnaa booliiska, iyagoo markaasi doonaya inay markaasi soo qabtaan tuugadii dhacday dheemanka. Laakiin isla markiiba booliiskii waxay markaasi fiiriyeen kaamir sida, waxayna isla markiiba soo aadeen gurigiisa si halkaas ugu soo baaraan. Waxayna markaana ogaadeen askartii halka uu markaasi ka dhacay qorshihii sixiga. Waxaa kale sidoo kale ogaadeen inuu ninkii Joy ahaa uu ku lug leeyahay burcadda, uuna ka mid yahay burcadda ugu waaweyn magaalada. Halka markaana Jaayog iyo saaxiibadiisa ay markaana gaareen tekadda, waana halka uu markabka imaan lahaa. Waxayna markaana ugu dambeyntii jabsadeen dhammaan nidaamyada amniga. Markaana ninkii Jahjoog ayaa markaas ku dhahaya saaxiibkiisii, hadda waxaan dhici rabnaa lacag tiro badan, wayna nagu filan tahay lacagtan. Waxaana hadalkaasi maqlayay saaxiibkiisii hakariska ahaa, kaas uu lacagta siinayay ninkii Jo ahaa. Waxaana markaa ninkii Joy ah oo jooga gurigiisa, waxaana markaan u imaanaya ninkii uu isaga iibsaday, waxaana markaan u sheegayaa dhammaan wax uu damacsiya ninkii Jihayog ahaa. Intaasi kadib waxaan aragnaa saaxiibtii Jihayog, waxaana markaan isla markiiba la kulmaya ninkii Jihayog ahaa, waxaana markaasi ku leeyahay, aad ayaan kaaga xanaaqsanahay sababtoo ah ma aadan ila kulmin muddo dheer. Waxuuna usii raacanayaa maxay tahay sababta aad markaas u jartay xiriirkeenna. Waxuuna u sheegayaa inuu markaasi aabihiis ahaa midka u sababa inuu heerkani soo gaaro, maxaa yeelay aabihiis ayaa ahaa nin tuuga kaas oo aanan gacanta lagu dhigi karin. Waxauna markaasi wiilkiisii baray qaabka wax loo xado, isagoo markaasi doonaya inuu wiilkiisa ku noolaado nolol fudud. Laakiin saaxiibkiisa ay wada ganacsanayeen ayaa dilay aabihiisa, mana ahayn qof kale ee waxa uu ahaa ninkaani Joy ah. Laakiin saaxiibtiisii arrintaasi ma rumaysata, halkaasna waa ay ka tegaysa iyadoo markaasi soo gelisa gaarigeeda. Laakiin ciidamadii Joy ayaa markaas ku dhex qabsanaya gaariga, iyagoo markaan halkaas ku afduubanaya. Markaana maalintii xigtay ugu dambeyntii waxa imaanaya markabkii ay sugayeen, kaasoo ay doonayaan inay markaani dhacaan. Laakiin ganacsadihii weynaa ee Joy ayaa qarxinaya dekadiisa oo markaas u mashquuliyay dadka. Dadkii maamulaya amniga dekadda ayaa markaasi sheegaya inay wax badan ka qaldan yihiin nidaamkooda, waxayna markaasi ku qaadan doontaa inay markaasi ku habeeyaan 40 daqiiqo. Jahyog iyo asxaabtiisa waxay markaan haystaan waqti badan, iyagoo markaas 40 daqiiqo oo keliya ku dhici doona lacagtaasi. Waxayna markaana si xariiftinimo u farayaan konteynerkii ay ku jirtay lacagtii faraha badneed, waxayna markaana keensanayaan gaarigooda, iyagoo markaas lacagtii kusoo raraya gaarigii. Laakiin si kastaba ku qaadatay, ninkii Jahyuga waa uu soo dhaqaajinaya isagoo halkaas ka soo baxaya, waxaana markaas kusoo guuleysanaya inuu markaas soo dhaco lacagtii. Laakiin ganacsadihii weynaa oo Joy ayaa markaas biskoolood ku qabanaya ninkii Jahyugaha, isagoo markaas ku dhahaya, waxaan ogaa inaad adig i qiyaamayso, balse sidaasi awgeed waan kugu dhammayn doonaa anigoo halkaana kugu dili doonaa. Waxuuna u sheegaya inuusan jaanis u siin doonin inuu markaasi badbaadiyo saaxiibtiisa, maxaa yeelay isaga ayaa horey u afduubtay saaxiibtiisa. Waxuuna markaas u sheegaya inuu markaan isagu isku dhiibo booliiska. Kadib ninkii Jahyuga waa uu soo baxaya isagoo markaas isku dhiibaya booliiska, laakiin isla markiiba booliiska ayaa bilaabay inay qabtaan. Wuxuuna markaas ninkii Jahyuga ka boodiyaa badda. Booliiskii ayaa markaas ka tooganaya dhabarka, boorsadii uu watayna waxay markaas ku qoraxday biyihii. Qof kastana waxuu markaan u malaynaya inuu markaas ninkii Jahyuga uu halkaasi ku dhintay. Markaana markii uu saaxiibkiisa ogaaday inuu markaana saaxiibkiisii halkaas iska tuuray, aad ayuu u murugoonayaa. Laakiin saaxiibkoodii hakariska aad ayuu u faraxsan yahay, sababtoo ah waxa uu doonaya inuu helo saamiga Jihayog labajibaarkiisa. Markaan labadii saaxiib ee Jihayog waxay markaana bilaabeen inay arrintaasi ku murmaan, laakiin saaxiibka hakariska waxuu ku jejeesayaa ninkii, waa uuna isdabaalinaya isagoo kusoo jeesanaya saaxiibkii, waxuuna markaas ka taagayaa midi. Hadda ugu dambeyntii waxay soo xareynayaan gaarigii ugu jiray lacagta, waxayna markaasi bilaabeen inay markaasi furaan konteynerkii ay ka buuxday lacagta. Laakiin waxaa soo baxday in waxaanay oo dhan ahayeen qorshe u damacsanaa ninkii Jihayog ahaa, maxaa yeelay waxaanay lacag ma aysan ahayn ee waxa uu ahaa lacagtii faalsadeed oo ay sameynayeen isaga saaxiibkiisa. Intaas kadib ninkii Jahyuga wax uu soo wacayaa ninkii Jo ahaa, waxuuna markaas u sheegayaa inuu isaga weli nool yahay. Waxaana halkaani ku cad wax kastoo halkaani ka dhacay inay markaas ahayeen qorshihii Jihayog. Waxa uuna doonaya inuu markaas isaga ka argooto dhimashadii aabihiisa. Waxuuna u sheegayaa bilaaway filimka dhagaxii uu soo xaday inuu markaas ku xiray GPRS, isagoo markaas ogaa inuu iibsan doono ninkan gangsterka ah ee Joy, si uu markaas u ogaado waxyaalo aad u fara badan. Waxuuna markaana ogaaday in ninkaani Joy oo markaas raadinayo tuug aqli badan, waxuuna si bareera oo aqliyaysan u xaday dhaymankiisii. Waxa uuna doonaya inuu markaas isaga sariiqdiisii soo galo. Joyna waxuu markaas u malaynaya inuu arrintaani ahayd qorshihiisa, laakiin qorshaha dhabta waxaa watay ninkii Jihyug ahaa. Sidoo kalena saaxiibka kariska waxa uu sidoo kale la jiray ninkii Jihyug ahaa. Sidoo kalena saaxiibkiisii la dilay isagana waa uu nool yahay, maxaa yeelay toorida lagu dhufanayay waxay ahayd mid faalsa ah. Halka saaxiibtii Jahyug oo markaasi badbaadinaya saaxiibkiisa kariska ahaa, isagoo markaasi kasoo daynaya halkii ay markaasi ku xirxireen. Markaana dhanka kale ciidamadii Joy waxaa markaasi soo weeraraya askartii, iyagoo markaasi qabanaya. Laakiin ninkii Joya wuxuu ka faa'iidaysanay arrinkaas, isagoo markaasi soo raacaya gaarigiisa, waa uuna soo dhaqaajinaya. Balse intii uu waddada hayay, ninkii Jahyuga ayaa markaas ku dhufanaya gaarigiisa, Isla markiiba waxaa halkaas ku qabanaya booliiska. Intaas kadib dhammaan asxaabtii waxay markaan isugu tageen hal meel, waxayna halkaasi keeneen lacagtii ee baabuurkii ka buuxday, iyagoo markaas ninkii Joy ahaa siiyey lacag faalsa ah. Markaana way iska cadda inay markaan Jaajug iyo asxaabtiisii geysteen xatooyo aanan caadi ahayn, taasina waa sababta ay markaas u dabaaldegayaan. Waxaana markaa aragnaa saaxiibtii Jahyunkii taasoo joogta Dubai, waxayna markaana bilaabaysaa in lacagtii la siiyey ee markaas ku rumaysa riyadeeda, iyadoo markaasi doonaysa inay markaas noqoto fanaan weyn. Waxayna markaana sii dhexgalaysaa fanka, waxayna markaasi maalgashanaysaa lacagteedii. Waxaana halkaas ku dhammaanaya filimkii xatooyada iyo khiyaanada iyo tuugnimada badnaa halkaas ayuu ku dhammaaday. Maanta muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan, kaasoo aan ka baran karno guuldarrada iyo guushaba waxa ay tahay. Maanta muuqaalkeen intaas ayuu ku egyahay. Intaan muuqaalkaana mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.